Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinayna kuwooda ugu waaweyn. Shirka Golaha Amniga Qaranka uu maanta shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya shaacinta imtixaanka fasalada dugsiyada sare ee dowladdu ay qaado. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo tababar u furtay xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Diyaargarow dagaal oo ka dhanaa dagaalamayaasha Shabaab oo si xooli ah kaga socdo deegaanada maamulka Galmudug. Agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud oo maanta iska casilay xilkaasi. Iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta guddoonkoodu uu kulankii baarlamaanku uu ka fasaxay wasiirka cadaaladda oo hortegi lahaa fadhiga baarlamaanka. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Agosto sanadka 2023. Intaad maqasheen waxay hayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Shirka Golaha Amniga Qaranka oo maanta shir guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhana kooxda Shabaab iyo bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhana dagaalamayaashaasi. Sida faahfaahinta amuurtan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Muumin Ilkacse.
Warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxaa shir jaraa'id goordhow ku qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys, isagoo markaasi ka warbixinayey shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasoo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka. Wasiirku waxa uu sheegay in shirka looga hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka wejiga koowaad, isagoona sheegay in meel gabagabo uu marayo wejiga koowaad dhammaystirkiisa, dhowaana la filayo in wejiga labaad uu bilaawdo, ayna ka qaybgeli doonaan ciidamada safka hore, sida markaas uu sheegay wasiirka warfaafinta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in markaasi uu socdo howlgalka, islamarkaana dhowaan la filayo in wejiga labaad uu si rasmi u bilowdo.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad 2023-ka, waxaa xarunta madaxtooyada ku qabsoomay shirka Golaha Amniga Qaranka oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka khawaariijta. Dhowrkii bilood ugu dambeeyana dowladda waxay waday diyaargarow ku saabsan inuu dagaalkaasi noqdo dagaal miro dhal ah. Haatana diyaargarowgii waa uu soo gabagaboobay, waxaana la bilaabayaa howlgalkaasi. Waxaa xigi doona markaasi howlgalka labaad oo wejiga labaad noqon doona, kaasoo idan dowladda diiradda ay ku saarayso in la xaqiijiyo in gebi ahaanba la baabi'iyo ama waddanka laga ciribtiro khawaariijta. Waxaa dowladdu ay go'aansatay shirkaasi in dalka uu ku jiro dagaal ku saabsan khawaariijta, dagaalkaasuna yahay dagaal loo dhan yahay oo dhammaan hay-adaha dowladdan ay qayb ka noqonayaan. Sidaa darteedna shacabka oo horeba u garab taagnaa dowladda iyo dhammaanba howlwadanada kale ee dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida culummada iyo dhallinyarada loogu baaqayo inay kaalintooda ka qaataan sidii markii horeba ay hiil iyo hooba u garab taagnaayeen dowladdooda. Runtii shirkani waxa uu lahaa oo kale in looga hadlo arrimaha amniga qaranka quseeya, sida diyaargarowga in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu dambeyntii la wareegaan xilka amaba amniga dalka marka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay waddanka ka baxaan. Taasina waa diyaargarow ay dowladda si wanaagsan ilaa haatan u waddo. Qaybihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ilaa haatan la dareemayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si buuxda gacanta ugu hayaan. Mahad mar kale waxaan u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen dagaalkan, iyo annagoo mar kale ku boorinaynaa inay sii wadaan taageerada ay u hayaan dowladdooda. Dabcan waa dhammaystirka wejiga koowaad ah haatanba socda, maadaama ciidamadu ay intaa diyaargarowga ku jireen ay sii wadeen howlahoodii, waxay ka dhigan tahay in wejiga koowaad uu durba socdo, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ee na kaalmeynaya amaba na taageeraya ay howlgalka sii wadaan, balse haatan ay tahay dardargelintii in la xaqiijiyo dhammaystirka. Dabcan waxaan ka hadlaynaa wejiga koowaad, wejiga labaad weli ma aanu bilaaban. Taas waxaan rabnaa inaan mar kale shacabka u cadeyno in waxaa la dhammaystiray haatan yihiin wejiga koowaad, wejiga labaadna uu bilaaban doono mar walba marba marka la dhammeeyo wejiga koowaad ee haatan socda. Markaas ayaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xilliga uu bilaabanaya wejiga labaad ee howlgalka.
Geesa kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow oo galabnimadii maanta waxa uu duulay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, wasiiro Ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa magaalada waxa u tegay in uu saldhigto, islamarkaasina halkaa uu wejiga labaad ama dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab uu ka hogaamiyo si loo galo wejiga labaad ee dagaalka, gaar ahaana loo xureeyo deegaanada maamulka Galmudug ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Shabaab. Agaasimaha guud ee warfaafinta Madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha uu daarnaa safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo uu si ku meel gaara ugu shaqeyn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda u leh dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska ayuu ka shaqeyn doonaa inta uu ku sugan yahay magaaladan, taasoo ay ugu horeyso amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda koowaad uu ka dhigtay ayaa waxay tahay in dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo wax kasta oo faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay inuu amni noqdo, xasilooni helo, taasina ay hortaagan yihiin khawaarijta diinta ku gambanaysa. Muhiimadda koowaad maadaama madaxweynuhu ka dhigtayna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle waxay dadaal ugu jiraan sidii loo soo gabagabeyn lahaa, Soomaaliyana looga ciribti lahaa khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug shaqooyinkiisii caadiga ahaa ee dowladnimada iyo qaran dhiska ee uu ka shaqeynayay sidooda ahaan doona. Waxaana muhiimadda koowaad ay tahay in la helo Soomaaliya amni ah, xasiloon. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu la kulmi doonaa madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Agaasimaha guud ee warfaafinta Madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa. Geesta kaleetana dhegeystayaal, haddii aanu fiirino, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka fasalada dugsiyada sare oo ay qaado dowladda Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta ka qaybgala ka mid ah xafladda shaacinta imtixaanka dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho lagu qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiire ka tirsan xukuumadda. Wariyahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir oo ka qayb galay munaasabadaas ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ee qaado. Imtixaanka sanadkan ayaa waxaa galay kumanaan arday, 33,000 oo arday ayayna gaarayaan wax ka badan ardayda imtixaanka gashay. Imtixaanka sanadkan ayaana waxaa galay in ka badan 30,000 oo arday. Gobollada dalka Banaadir, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland ayayna ka kala socdeen ardayda kala duwan ee imtixaanka gelaysay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre, wasiirka waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa imtixaanka shaacintiisa ka qayb galay. Ugu horeyn, Cabdikariin Cabdi Cali ayaa waxa uu sharxay heerarka uu soo maray imtixaankan.
Halkan marka ka qaybgalkii maamul goboleedyada loo qaybiyey sanadkan, Banaadir waxaa qorshuhu loo qorsheeyay in imtixaanka u fadhiisatay 22,151 arday oo isugu jirta 12,697 lab ah iyo 9,454 oo dhadig ah. Sidoo kale Galmudug sanadkani waxaa loo qorsheeyey 2,000, waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,373 arday oo ay 950 ka mida dhadig yihiin, halka labku ahaa 1,423 arday. Sidoo kale Hirshabelle waxaa sanadkan imtixaanka u fadhiistay 2,299 arday oo 861 ka mid ay dhadig ahaayeen, halka 1,438 ay lab ahaayeen. Jubbaland sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiistay 1,041 laba iyo 509 dhadiga, isugeynta 1,550 arday. Halka ugu dambeeya Koonfur Galbeed oona kaalinta labaad ugu jirta xagga tirada ardada keliya waxaa ka horeeya gobolka Banaadir oo arday u fadhiisatay 4,128 arday oo 1,405 ka midana dhadig ahaayeen, halka 2,723 ay lab ahaayeen. Isugeynta sidii aan hore u sheegnay Sanadkan imtixaanka waxaa fadhiistay 3,200 332,501 arday.
Xabiibo oo qayb ka ah wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa dhankeedu waxay shaacisay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Deeqo Maxamed Cabdulaahi oo ka socotay iskuulka Faanoole ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaana noqotay ardayadda koowaad ee imtixaanka kaalinta koowaad ka gasha, sida ay shaacisay Xabiiba.
Kaalinta koowaad waxaa gashay Deeqa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, dugsiga Faanoolo, degmada Kismaayo, 92.6. Kaalinta labaad waxaa gashay Faaduma Cabdulaahi Axmed Cali, dugsiga Mucaasir, degmada Hodan, 91.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay ee waxaa si wadajir u galay labada arday ee kala Cabdisalaan Saalax Cabdulle Maxamuud, dugsiga Alfajri Lafweyn, degmada Yaaqshiid, 91.43. Waxaa kaalinta saddexaad kula jira Muuse Maxamed Xasan Nuur, dugsiga Horyaal, degmada Kismaayo, 91.43.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in imtixaankan loo soo dhabar adeegay.
Salaanta kadib, waxaan ka bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho leh ee ku dhiiraday inay waxbarasho bilaabaan, 12 sano soo waday, oggolaadaan inay tartan xor ah galaan oo ay u tartamaan si ay u tijaabiyaan aqoontooda iyo kartidooda iyo garaadkooda, kuna guulaystay inay imtixaanadaas oo duruuf adag ee laga soo maray aadna loo ilaaliyey ay ku guulaystaan. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa iyaga, waalidiintood, macallimiintoodii, maamulayaashoodii iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliyeed oo dhan.